Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo inla socodsiiyo anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Daawadayaal, haatan waxaan gudaha ugu jirnaa dugsiga 26-ka Juun aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeeni waxbarashada ee daawadayaal daawasho wacan. Asalaamu calaykum daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga fadhiya maamulaha guud ee dugsiga 26-ka Juun. Maamule, kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Xuseen. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun. TV-ga Badda Cas aad baan ugu mahadnaqaynaa kole haddii nagu soo siyaarteen dugsigii, iyagoo doonaya inay barnaamijka waxbarashada nagu soo qaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinku soo dhaweynaynaa dugsiga sare ee 26-ka Juun oo ah dugsiga modelka dugsiyada public ee dowladda. Dugsigani waa dugsiga xagga akhlaaqda, xagga waxbarashada, xagga magaca, xagga nadaafadda, beeraha, meel walba waa dugsiga number one-ka ah. Waa dugsigay dowladdu ku majirata ee u ah modelka. Markaa sidaa darteed kusoo dhawaada, qacmo furmeed kusoo dhaweynayna haddaad tihiin TV-ga inay Badda Cas. Waan haddaan idinka warramo, dugsigan sare ee 26-ka Juun waa dugsi qadiimi ah, waana dugsiga ku magaca dheer maalintii aynu xorriyadda qaadanay ee 26 June 1960-kii. Marka waxa weeye dugsigaasi waa dugsi taariikhi ah marka xaggii halganka laga eego. Anuu macallin weyn baan ahaa 1980 to 1985. Waxaan ka dhigayey dugsiga sare ee Qacanlibaax. Juun baa intay gidaarada nooga soo dhacaan bay ardayda classica kagasoo ay ka soo saari jireen, iyagoo dhagaxa tuuraya oo u halgamaya, iyagoo leh "Talaay aaba malihii, talaay hooyoy." Markaa sidaasuu ahaa. Waa dugsiga markaad dhinac kasta ka eegto waa dugsi taariikhi ah oo taariikh ku leh Jamhuuriyaddan Somaliland. Dugsigani wuxuu ka kooban yahay 22 class ayuu ka kooban yahay. Dugsiga imika aad dhex joogtay, arday dhex socda aanad arkayn, waxa weeyaan 22 class buu ka kooban yahay. 1338 arday baa dhigtaa, 520 hablood iyo inta kaloo inama ah. Marka waxa weeye waana dugsi xagga waxbarashada qiimo weyn ku leh marka la eego inay examiska had iyo jeer wuxuu examiska qaranka sana dugsiyeedka mar kastaba wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horeeya buu ku jiraa ee magaca iyo maamuuska leh. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa dugsiga lixdaas, kusoo dhawaada. Wixii aad su'aalada weydiinaysaan idinka jawaab insha Allah.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa wakhtigii la aasaasay dugsigan iyo sababta loo aasaasay.
Dugsigan waxaa la aasaasay waktigii la dhisayey Jaamacadda Hargeysa oo berigii hore la oran jiray First July baa dugsi dugsi secondary bay ahayd. Markaa Yurubiyankii ayaa dugsigan dhistay. Marka waxa weeyaan dugsigaasaa la dhisayo, la doonaya in dabaqya la saaro. Dabeetana sharafta dabaqyadaasay dowladdii Afweyne u diiday. Dabeetana waxay ogolaatay in labadaa dabaq ee Jaamacadda Hargeysa ka kooban tahay ay ku egaato, baaqigii ka hadhee dugsigan lagu dhisay. Marka waxay ahayd 71-kii baa la dhisayey, 72-kii baa la galay. Dee sidaasuu dugsigani ku noqday dugsi sare, waana dugsiga magaca iyo maamuuska leh. Waxaana waxa weeyaan dugsigani waxyaabaha uu dugsiyada kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan xagga akhlaaqiyaadka. Iminka haddaad dugsiga dhex gasho, inan afcas heli maysid, inan dhowrlena heli maysid. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee aan isku dhiganahay. Iminka 1300 haddaad dhex gasho, kasoo heli maysid inaan nin intuu dhowr leh, waayo disciplineka dugsigay ka mid tahayba.
Markaa dee ardaygu markuu yimaado, dugsiyada kale ka yimaado, dee ardaydiisu la qabsadaa, qawaaniinta iskuulkuunbuu qaataa. Mana arkaysid arday akhlaaq xumo macallin la dagaalamaya. Yah, marka waxa weeyaan macallimiin wanaagsan baa dhigtaa, xisa bixisa, waxbarashadu si sharaf leh bay u socotaa, waana dugsiga loogu jecel yahay oo had iyo jeer foomanka marka iminkaanu qaadanayno dugsiyada kale oo aan arday u tegin ayuu kayagu buuxsamaa. Taasaa ku tusaysaa dee populationka Hargeysi sida ay u daneeyeen dugsigan. Maxamuud Mooge waa laga yimaadaa, maxaan ku dhahdaye, Kililka waa laga yimaadaa, xaafadda la yidhaha Magaala Jimcaale waa laga yimaadaa, Daloodhaa laga yimaadaa, inay Koodbuur baa laga yimaadaa, inay Isha Booramaa laga yimaadaa. Waa dee dugsi caan ah oo arday kala duwan oo ka timid macal gobolada. Ardayga kasoo bedesha Ceerigaaba ama Sanaa kasoo bedesha dugsigan u yimaadaa. Ha, taasaa ku tusaysa dee in ilaa goboladu ay ka warhayaan taariikhda dugsiga.
Haddaba maadaamu tahay macalin weyn oo ilaa 1900 iyo soo dhigayay jarjarkii wax, bal warbixin kooban waxaad naga siisaa waxbarashada.
Wallaahi dee run ahaantii waxbarashadu waxa weeyaan waad og tahay oo dee dalkaa dhan wax allaala waxaa iminka ka shaqaynaya dee ninaan arday noqon in dugsi soo marin ma jirto. Marka waxbarashadu dee qofka way dhistaa, waxbay ka dhigtaa. Marka waxa weeye run ahaantii dee waxbarashaduna waxay u baahan tahay, wasaaradduna iminka aada iyo aad waxay ugu himiladeedu taho ay go-aan ku gaadhay inay tayadii waxbarashada sare u qaado dalka, oo tayadii waxbarashadii wanaagsaneed ee aynu caanka ku ahay inaynu dalalka kaga qayb gelinay East Africa oo dhan ee aynu wanka ku geli jirnay in tayadeedii dib loo soo celiyaa lagu gaadhay. Marka waxaa la doonaya in dugsi hoose laga soo bilaabo ilaa dugsi sare. Marka wasaaraddu waxay ku tala jirtaa inay macalimiinta mushahar wanaagsan oo deeqo oo inay ku filan oo in loo sameeyo qorshaha wasaaraddii ku jirtaa oo maalin walba ista ballaqaaday, inagoo dee eegayna taageena inayn dowladda yar baynu nahay, dalkaa dee dalama tartami karno, laakiin dee inta taageena ah waxay go-aan wasaaraddu ku gaadhay inay tayadii waxbarashada adkayso oo systemka imtixaanaadka ay adkayso oo maaragtay ay examiska adkayso oo ardaygii noqdo arday dhisan oo shaqaysanaya waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo wasaaradda iyo dowladda waa waajib ah tiradan badan ee ardayda soo baxaysa in sanad kasta wixii awoodda dowladdu tahay ay shaqaalayso, oo masalinkii kale shaqo qarannim kastaa loogu diray oo kale, maxaan ku dhahdaye, haddii 300 ama 500 oo askara laga qoro, dee wixii waxay noqonaysaa ardaygii wuxuu yeelanayaa hiwaayad buu yeelanaya, mustaqbal buu yeelanaya, wuu xigsanayaa. Berigii hore ardaygu wuxuu odhan jiray iloba ilo waa inaan jaamacad aan galaa buu odhan jiray, maanoon jaamacad gelin, maanoon jaamacad gelin. Dee marka waxay ahayd waxbuu higsanayey. Iminkana waxa weeyaan dee noloshii xagga sare aynu kaga nimidoo marka ilmihiibaabaa dee halkii ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Marka waxa weeyaan waxbarashadu waxay ku wanaagsan tahay inuu ilmuhu ay qiimo ku leedahay hore ugu maraysaa marka dee uu higsado ardaygu, uu arko, uu taargad yeesho, yidhaahdo halkaa waa inaan gaadhaa. Marka taasay waxbarashadu ku wanaagsantahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu in dalbaaba oo dagaal helay oo dhib heshay baynu nahay, waynu soo kabanaynaa marba marka ka dambaysa. Dee marka waxa weeyaan ruum maalin laguma dhisin. Marka waxa weeyaan waa inay ciddii walee joogtaaba ay wax ku kordhisaayoo kii kale ka dambeeya wax kusii kordhiyaayo, dabeetana marka dambe halkii loogu talagalay baynu gaadhaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Wada shaqayn intee leeg ayaa idinka dhexeysaa dugsigan iyo wasaaradda waxbarashada?
Dee waxa weeyaan waa dugsi ay dowladdu xukunto oo gacanteeda ku jira. Awaamiirta wasaaraddu ayuun baanu u hoos fadhinaa. Wixii ay wasaaraddu keento ee amara ayuun baanu qaadanay oonu ku camal falnaa. Waajibaadkii ay noo dhigtay uun baanu noo jeexan oo aanu wadnaa. Wax ka duwan anigu waa dugsi toos u hoos taga wasaaradda waxbarashada oo amarkeeda iyo taladeeda iyo silibiskeeda iyo awaamiirteedaba ku shaqeeya. Iyaga uunbaa dee noo aanu kolba amarka ka qaadanay oo wixii kolba ay ka soo baxaa ayuun baanu fulinaa.
Imise dufcadood ayaa ka baxay dugsiga?
Anigu imika anigu intan joogay oo keliyaaba, anigu imika 15 sanaan joogaa. Dee 15 lod baa ka baxay aan ku soo gaadhay ya.
Tirada dhigatay iyo inta baxday keebaa badan imika?
Dee waxa weeyaan de markaa haata taas tirada baxdaa badan, waayo sanad kasta dee 450 ilaa 350 tira udhaxaysa ayaa sanad walba baxda. Dee 15 sano intaa markaad ku dhufato, dee iminka magaalada xafiisyada markaan tago meel kasta ardaygaygii baan u tagaa.
Soo maad garan? Macallinku inta kaliyuu leeyahay, markaasaa sare la ii qaadaayo, markaasaa la ii fadhiisayaayo, markaasaa sharaab la ii siiyaayo, anigoo mustareexa ayaan ka soo baxaa. Waxaan u baahnaana la ii dhameeya. Marka haddee midhihii aanu beernay baanu guranaynaa. Haye, waayo waxaa ugu wanaagsan bini'aadmiga ninka dad xanaaneeya ugu wanaagsan. Ya marka waxaa weeye marka dad xanaanayso, dee meel walba ardaygaagii baa jooga. Ya marka wallaahi marka waxaad odhanaysaa yacni noloshanu ku noolay habi baanu ku noolay, waayo waxa weeye farxad baanu mar walba la kulanaa. Dee waayo xafiiska maalintaad u baahatee 10 arday oo ardaydaadiya oo intaasoo sanood ka kala baxoo shaqaalaha markaad ugu tagto, yaa ee lagu soo dhaweeyo, dee nolosha farxad ka weyni ma jirto. Yaa marka waxa weeyaan halkaanu ka ciidaminaynaaba waa intaa. Ya suuqa waana la ikraamaayo, meeshaanu fadhiisanaba waa macallinkii kursigaa lagaaga kacaya. Markaan meelaha hoteelada tageen fadhiisanayo een kursi waayo, ninunbaa iga kaca weyn oo ileeg. Dee markaa waa sharaf ka weyn oo aan heli lahaa ma jiro. Marka waxa wallaahi cisi iyo sharaf baanu ku nool lahay, waayo waxaanu beertayadii ayaanu guranaynaa dee oo tacabkayagu waa intaa. Ya markaa nin meeshu tagaba la ixtiraamaya, dee ha ilaa madaxweyne anagaaba ka cawaansan.
Ma xiiseeyaan ardaydu waxbarashada dugsigan lagu dhigo?
Laa ilaaha ila Allah. Dee waxaad ku garanaysaa iminka 22 class baa ku jiray, bal arday dhex maraya soo eeg. Soo maad garan? Markaa waxaabay yidhahdeen Jun waa janno. Halkan haa marka saasay u bixiyeen. Soo maad garan? Jun waa janno bay yidhaahdeen. Dee xisa bixisa macalinka meeshan nidaam wanaagsan baa jira, maamul wanaagsan baa jira. Macalimiinta iyo maamulku istixgelin iyo sharaf bay isku leeyihiin, wadajir bay u wada shaqaystaan. Dugsiyada kale xoog baan uga duwanahay. Marka waxa weeyaan waxa yare ardaygaanu ka qaadana macalinka wax wanaagsan oo u qalma ayay u noqotaa. Marka waxa weeyaan taas ayaanu ka hormarsannay. Masalankii oo kale dee sheerka iyaga ma odhan karo waad yaabaysaa, privateka waanu ku dhownahay. Haye, haddii dowladdu dee waxoogaa ma garanaysaay ay nagu caawiso waa gaadhaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga fadhiya maamula ku-xigeenka dugsiga 26-ka Juun ee Muxyidiin Cabdishiil. Kusoo dhawow Muxyidiin telefishinka Badda Cas.
Waad mahadsantahay Cabdi Naasir, aadna waan ugu dhawahay telefoonka Badda Cas oo saakana soo booqday dugsiga sare 26-ka Juun. Soo dhawaadan leeyahay adigii Rashiidba saaxiibkay, aad baan idin salaamaya.
Aad baan anaguna kaaga qaadnay. Bal warbixin kooban waxaad naga siisaa dugsiga 26-ka Juun.
Wallahi horta runaantii sidaad ogtahay dugsiga sare 26-ka Juun waa dugsiga ugu ballaaran marka la joogo gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu ku yaalaa bartamaha Somaliland baynu is odhan karnaa. In afarta kaarakoona ardayda ka timaada hadday soo raacaan basaska dhex meel dhexay kaga wada degaano suuqa oosaa suuqiin waxba uma jiro run ahaantii. Ardayda ugu badanee dhigataana waa dacalada magaalada Maroodi Jeex kornayaashiisa ayay ardayda ugu badan ka timaadaa, oo arday aad iyo aad u akhlaaqad badan. Run ahaantii iskuulka wax la galaa 7da barka, 8da albaabka waanu xidhnaa. Nidaamka iyo ardaydu kala dambeyn ma leenahay. Ardayda marka aroortii lasoo galo 7da waa la isxaadiriya, xaadiris baa dhaca. Ardayda waxaanu ogaanaa aroorta albaabka laga xidhay ee habsaantay. Waxaa kaloo run ahaantii nusu saaca kadib marka laga soo noqdana waanu xaadirinaa. Laba jeer baa ardayga la xaadiriyaa. Waxaanu ogaanaa kuwa xagga dambe ka jara iyo kuwa xagga hore ka jara. Telefoonada waalidkana waanu wada haynaa. Markay soo gelayaan ardaydu sanadka ugu horeysa ayaanu waalidka laba telefoon ka qornaa. Waalidka waxaanu ogeysiinaa inuu ilmihiisii maalintaa maqan yahay, inuu nusaacii jaray, inuu 4 cisho maqan yahay, inuu 5 cisho maqan yahay. Waalidka waanu u yeedhanaa. Ardaygu in waxba ka warhaynba ayuunbaa waalidkiisa ofiska kula kulma run ahaantii. Marka aad iyo aad baynu u odhan karnaa nidaamka iskuulka iyo macallimiintuna habsan ma yeeshaan. Iyaga laftooda aroortii buug baa la diiwaangeliya oo la xaadiriya. Macallimiinta laftooda bugaag bay saxeexaan, nin walba saacaddu imaado magaciisa, saxiixiisa, aroortii intaasa laga dhigaa. Runaantii iskuulka kala dambeyn iyo maamul adag buu leeyahay. Maamul Cali Axmed Xuseen oon runaantii maamulo muddo badan anigoo ardaya meesha maamulo ka ahaa oo si aad iyo aad u adkeeya, iyo maamula Aamina oo runaantii maamulo ku-xigeenka dugsiga ee aniga iga sarreysa ah, oo iyaduna aad iyo aad xagga haweenka iyo iskuulkaba ugu roon, oo runaantidaas odhan karto 10 nin bay u dhigantaa, oo aad dadaal bay u dadaashaa. Xaseyar oo dhinacayga fadhiyo saaxiibkaya isna maamulka ku jira, aad iyo aad Mukhtaar iyo Saleebaan, aad buu nidaamka iskuulku u adag yahay. Ardayduna runaantii markay aragto macallimiin soo jeeda oo aan ka maqnaanayn xiisadii, oo macallin walba u helay in waxbaro ardaygii, aad bay ugu soo dhiiradaan. Macallinka cashar diyaarinta soo diyaarsada, maamulka ka eega, ardayga dareeskaanu ka eegnaa, akhlaaqdaanu ka eegnaa, moobiladanu ka joojinaa. Ardaygan moobil ka qaadno 7 cishaanu khaanada kaga xaraynaa, ilaa wiig baanu ka haynaa. Ardaygii waxay taasi tusaysaa runaantii inuu ardaygii uuna kusoo dhiiranay inuu moobil soo qaato. Marka aad iyo aad wallahi nidaamka iskuulka waxaan odhan karnaa aad buu wanaagsan yahay, xagga kale, xagga nadaafadda, xagga cleanerska laba haweenaa ka shaqo gala, securityga saddex nin baa u taagan had iyo jeer heeganka oo isbedbedela. Marka runaantii aad buu iskuulka wallaahi anuu odhan karaa aad buu u fiicay xaaladiisu.
Ka waran xaaladda ardayda markay joogaan goobta waxbarashada?
Runaantii dee ardayda sad ka warhayso, waqtigan iminka la joogo, waalidkii ilmihii dhalay baa ka adkaan kari la, laakiin annagu inta Ilaahay nagu ogyahay gacan biraanu saarnaa ardayga. Ardayga anagu ku tacadiyin, laakiin waxaan tusnaa inuu waxbarashada uu ardaygii wax baranayaana diyaar meeshu ay u tahay, ardaygii kalena inuu riwaayad una la iman ayaanu tusnaayo. Ardayga waalidkiisaan u yeegnaa, si aan kugu sheegay, telefoon ka daba dirnaa, labada arday islaaya bedelkaanu siinaa. Runaantii nidaamka iskuulku waadigiyo laba arday isma laaya inuu inoo ashkatay imaadaan, wax ku odhaneen macalin ardaygaasaan iskaga taag lahaa iga qabo, sababtoo wuxuu ogyahay hadduu gacan qaado inuu bedelka la siinayo. Markaa runaantii aad buu nidaamka iskuulku wanaagsan yahay baan ku odhan karaa.
Hanaanka waxbarasho ee dalka maxaad kusoo kordhisay ayaa la oran karaa haddaad tihiin iskuulka 26-ka Juun?
Runaantii hanaanka waxbarashada ee dalka qeyb libaax laanu ka ciyaarnaa. Waxaan leenahay library bugaagtu yaalaan, bugaag nooc walba oo iskugu jira, ilaa kutubtii qur-aankayd baa taala. Library-ga bugaagta 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo wuu furan yahay. Computer lab baan leenahay, isaguna 50 computer yaalaan. Internetkii baa iskuulka ku jira. Ardaygu markuu nusu saacaa soo baxo, sidaynu ognahay Cabdinaasir, oo ardaydii hore markay nusu saacaa soo baxaan fasalladii ku dhex ciyaari jireen. Arday walba hadduu doono internetkiisa yarba wuxuu kasoo download garaystaa, internetkaasuu galaa. Sidii dad muddo kale ayay run ahaantii u dhex isticmaalaan iskuulka dhexdiisa. Computerkana maqal iyo muuqaal baan ardayda ugu dhignaa labada sane ugu horeeya. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa dee iskuul bixinaya ma jiro maanta IT anagu, laakiin IT baanu bixinaa. Taa ardayga shahaadaanu siinaa. Ardayga labada sano hore waan la dadaalnaa. Waxaa kaloona kusoo kordhinay library-ga 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo shaqeeya. Ardayda foorada iyo ardayda dadaalaya bugaagta way qaataan, way soo celiyaan, way ku dadaalaan bugaagta. Aad iyo aad baan wallaahi odhan karaa iskuulka wax badan buu ka taraa. Aad bood ogtaho dee waxa la yidhahdaa adoo ha sheegin ha lagu sheege. Markaa run ahaantii annaga waaqica magaalada iyo dadku way ogyihiin. Arday marka form fourka la qaaday imtixaanada, arday moobila laga ururiya, arday baa meelaha carcarto wax samaysa. Annaga run ahaantii dhowr iyo tobankii sane imika u dambeeyeyba ardaydeed mobil lagama qaado, arday la xidhana ma maqalno. Intaan waxaa kutusaysaa inaanu nidaamka ardayga marka horeba sii barno, oo ardaygii nidaamkii mobilkii lagu qabsanayo og oo nidaamkii og inuu hadhow talo waxbarashadiisii ayna ka galaafan imtixaankiisii. Marka waxaan oran karaa run ahaantii iskuulku beeru leeyahay, laba beerood buu leeyahay. Beeraha iskuulka waad arkaysaa way wada beerayin. Beertaa dee iskuul maanta ma jiro oo waad ogta adba Cabdinaasir oo cagaala isla dul maraya, haddana arday quroo geed jabin karaa kuma jiro. Taasina waxaa kutusaa nidaamka iskuulka iyo kala dambeynta ardayga iyo macalinka iyo maamulkaba. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u dadaalnaa.
Ma jirta arday laabeeriyada ku xidha iminka aad furteen oo mar walba wax ku akhrista?
Way jiraan oo ilaa imkadana lagu jiraan kusoo tusi karaa in waxaan doonaya inaan kusoo tusaba haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloona haybadu leenahay hablo dhagala ayaa garab jooga. Anigoo run ahaantii ay doraad ahayd maalintii naafada adduunka oo nasiib aanan u yeelan inaan ka hadlo TV, laakiin maanta maadaamay badda casna soo booqatay oon uga mahad celinayo. Arday waa arday dhagolayaala, waa arday xarfaana. Ardaydii imika naga baxay labadii saddexdii sane u dambeeyey arday dhagala baa naga baxay. Ardayda dhagahli kuwa dhagaha qabay ayaa ka xariifsan baad socon kartaa. Xataa waxay keeneen xaggii ay is odhan lahayn waad dhagalaadahay oo waxba ma baran karaysid, in iyagu naftooda u dadaalaan. Inantii saaxiibadeeda garab fadhiisina inay barto qaabka loo wada hadlo, qaabka ardayda loola hadlo, inay inantii wax u sheegi karto, in macallinku muxuu yidhi ay odhan karto, inay iyagu macala ka far wanaagsan xagga high writingka. Ayaa runaantii labadii hablood imika sanadkii dhaweyd naga baxay, labaduba B bay ku baxeen. Labadii horena midna A bay ku baxday, midna B bay ku baxday. Marka waa iskuul ay dhagolayaashu xataa kusoo hirtaan oo xagga amniga iyo nabadgelyada kala dambayntaba ay ardaydu jecel yihiin. Marka waa kuwan dhinacayga fadhiya. Ardaydan iminka aad arkaysaa waa ardayad form three, ardayda kale waa ardayad form three, ardayda dhexda waa form four, sanadkaa ugu dambaysa iskuulkay dhammaynaysaa. Labadaa hablood waa form one, inantana waa form three. Marka saddex waa form three, midna waa form four, midna waa form one, labana waa form one. Marka runaantii aad iyo aad bay u dadaalaan. Inana waa two, inana hal two weeyaan. Marka runaantii hablahan waxaan leeyahay maalintii dhagoolayaasha adduunka, waxaan leeyahay run ahaantii haddaad dhagaha naafo ka tahay amba lugaha aad naafo ka tahay amba gacmaha aad naafo ka tahay, maskaxda naafo kama tihid. Dadaalkana qofkunbaa isku haya. Ilaahay baana keena qadarka. Qadarka kuwa ku dhacay ee shalay soconay maanta gaadh la dhacay lugtala, waxaan leeyahay niyad jabina, lugtiina weli waad qabtaan haddaad maskaxdaadii qabto. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u dhiirigelinaa. Waana kuwana imka haddaad tuso iyagoo hadlaya, imka nala hadlaya, waan ku turjumi karnaa, waan nala hadli karnaa. Marka mid iyo labaatan wareysano. Okay, waa ninka kuu sheegayo hablo galaaska iskuulkii ku dhex bartaan inan waa form four, galaas 70 arday ay ka tirsan tahay. Laba hablood waa form four, galaas 70 arday. Ardayda caadiga wax la dhigtaan sida caadiga, waxna ay u qaataan una qoraan una akhriyaan. Wixii ay su-aalay garan waayeen macallimiinta dib ula imaadaan, wixii kalena annagii Xasan baa ka caawino, ofiska inoogu imaada. Caadi gooni wax loogu dhigo looga soocaa oo iyaga wax loo dhimaa ma jirto.
Caadi wax u dhigtaan.
Iminka maxaad odhan kartaa hablaha dhogolayaasha iyo ardayda kale, keeba xariifsan baad odhan kartaa?
Wallahi run ahaantii markaan kuwa dhagaha qaba iyagaaba ka xariisan baan odhan karaayo. Dee inan officeka lanoogu keeno amba inan wax lagu soo saaro amba buuggeeda laga waayo maaha. Waa ardayad isku kalsoon, buuggeeda iyo cashirkeeda way ka adagtay. Sida kuwa dhagaha qaba loogu qabsaday layligii mee casharkii maxaad uga soo shaqayn weyday, buuggaagii tus, macallinku intaasoo bilood u dhigayey uu yidhaha buuggaagii balkeen. Qaar baa buuggii waan soo iloobay iyo buuggii way iga lumay kuwaa ku odhanaya, laakiin iyagu waxooda way xafitaan. Waa arday xarfaano, waxooda xafitaa oo qalinkooda iyo nidaamkoodaba ilaashada.
Tahay bal siday wax u bartaan bal ka waran.
Waxbarashada ka waran? Ha, aad bay u fiican tahay. Ay form four haddaad tahay imika ka waran xaaladada? Aad in yar in yar baad maqlaysa. Imtixaanka soo socda. Asalaamu calaykum ayna tidhahani. Calaykum asalaam baan ku leenahay hana. Saabeen casharaanta qaar bay fahmaysaa, qaarna ma fahmayso ayay tidhi. Marka insha Allah iyadana lafteeda inaanu sii dhiirigelin doonina. Ardaydu fiican yihiin, sax weeyaan. Sax weeyaan. Carabi diinta runaantii waxaa dhacda had iyo jeer carabi diinta inaan loogu soo dhigin dugsiyada hoose dhexe. Annaguna aan dugsiga form one-ka carabi diin ku dhignay, sida idinkuba ogtihiin. Carabi diintu mayna fahmayno ku adag. Carabi diintana waxa u qiimeeya xafiiska imtixaanaadka. Had iyo jeer ayaa xafiiska imtixaanaadka ka caawiya carabiga diinta, oo iyaga imtixaan gaara la siiyaa oo marka laga qaado form fourka. Form one sanadkay ku cusub tahay iskuulka. Iskuul fihima iskuulka ka waran?
Fiican sida wanaagsan fiican, alxamdulilah, si fiican insha Allah.
Alxamdulilah bay tiri, iskuulka aad iyo aad buu fiican yahay, waana dadaalaysa. Ilaa fourka ma sii wadanaysaa iskuulka?
Form one.
Form one baa tahay, form four markaad noqoto ma sii dhamaynaysaa iskuulka?
Form furiya form saatama insha Allah form furiya macana وفاهميها وصح لك عشر فقط وصف fiican يلا معنا باسي نسورة fiican عشر ayaa macana soo fiican maamula عشر فقرة وفاهميها عش باسي ومع maamula سبحان.
Sax weeyaan. Waxay tidhi casharaanta waan qoranaa, macallimiinta iyo maamulku way fiican yihiin, iskuulku wuu fiican yahay, waan dadaali doonaa, waana kasii badinaya insha Allah iskuulka. Wax baraan oo ay nagaga daydaan ayaan jeclaan lahaa run ahaantii, oo ardayda ayna tusin inay dee inay dhagalaayin maahe, maskaxdii way qabaan. Qofka maskaxda wax ka qaban baa la odhan karaa waxba ma baran karo, laakiin qofku hadduu luga laayahay amba gacmo laayahay amba indha laayahay, run ahaantii wax walba wuu baran karaa. Marka waxaan leeyahay ku dhiirada inaad had iyo jeer bulshadiina wax la qaybsataan.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa labkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin boqoshadan soo boqoteen TV-ga Badda Cas 24 Hours. Halkan aan joognaa waa labka kombiyuutarka dugsiga sare 26-ka Juun. Labkani waa labka keliya dugsiyada dowladda marka la eego functional la shaqeeya. Ardayda form one classeska waxaa la baraa software applicationka iyo hardwareka. Ardayda kale ee form twoga iyo form threeguna labka waxay u isticmaalaan casharo waxaa ku jira sayniskii o dhan baa ku jira, casharadii oo daawasho ah oo visual ah oo qoraal ah ayaa intay soo fadhiistaan bay ka daawadaan oo ay ka isticmaalaan wixii macluumaada. Iskuulka waxaa ku jira internetkii. Sidoo kale ardayda nusaacaha waxay isticmaashaa internetka, ay wixii macluumaada kala baxaan. Ardayda form one-kana waxaa loo dhigaa siduu ardaygu computerka u baran lahaa, lixdii program applicationskaha iyo hardwarekii, oo xiisad ka mid ah xiisadaha dugsiga sare 6-ka Juun. Way jiraan iskuulo kale oo leh kombiyuutarada labska, laakiin Juun wuxuu ka duwan yahay iskuullada kale, waa labka keliya ee functionalka ee shaqeeya. Inkastoo maanta ardaydu aanay lahayn xiisadii practicalka, oo ay leeyihiin theory. Labkani wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada ama dalka baanu kaga duwannahay, waa lab function ah oo shaqeeya oo dhammaan waxaa ku jira maadooyinkii sayniska oo dhan baa ku jira oo laga helaya. Macallimiinta qaar baa halkan isticmaala si ay macluumaadkii ugala baxaan internetkii wax oo dhan.
Marka library-ga runaantii waxaan sheegayaa inuu macalinka biologyga siduu u dhigayo, ka chemistryga iyo ka mathsta inay u dhigtaan iyaguna library-ga. Library-ga jadwalku ku jira waa xiisad ka mid ah xiisadaha iskuulka ku qoran. Marka class walba xiisad buu leeyahay, class walba iskama imaaday, class walba maalintiisu yimaadaa, xiisad buu ka leeyahay xiisadaha ka mid a. Marka iminka bugaagtaad arkaysaan sidaa u yaalla, waxaa ka kacay iminkan class baa ka baxay, Galaas kale markaa imika male, hadhowna galaas kalaa yeelanaya. Maalinta waxa laga yaabaa saddex galaas inay yeeshaan. Ardayda xarfaanta ee runaantii aan isleenahay top 10-ka idiin gelayaan si gaar ayaga ugu xidhan yihiin. Bugaagta yaala waa bugaagtii sayniskii, mathskii, historygii, geographigii iyo bugaagtii noveliskii, sheekooyinkii qornaa iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Carabiya, nooc walba way yaalaan.
Daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan oo intaasi waxaynu ku saafeeraynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo ila socodsiinayay anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Daawadayaal, barnaamijka halkaad kala socoteen waa shaashada muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka qaybta duubidda waxaa qayb lixaadle ka qaatay Cabdirashiid Fahye, dhanka habaynta barnaamijka isaguna waxaa qayb lixaadle ka qaatay Mustafe Aadan Site oo islamarkaana suurtogeliyay inaad sidaasi quruxda badan u daawataan. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, anigii Cabdirashiid Fahye waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.